Wasiirka wasaaradda dib-u-dejinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Cabdi Kaahin ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Xaaji Digaale ee koonfurta magaalada Hargeysa. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay xaruntan cusub ee xanaanada looga dhisay xaafaddaasi Xaaji Digaale ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dib-u-dejinta, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa xafladdan ka hadlay madaxa hay-adda waddaniga ah ee Al-Sunna Xasan Cismaan Cali oo iyadu hirgelisay dhismahan. Waxaanu sheegay inay mashaariic kala duwan oo horumarineed dalka ka fuliyaan. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex Cabdi Xuseen Caalin Cabdidheere. Waxaanu sheegay inay wasaaradda caafimaadku diyaar u tahay inay berber istaagto mashaariicda horumarinta caafimaadka ee dalka ka socda, islamarkaana yoolka sanadka ee wasaaraddu yahay in adeegyo caafimaad oo dhammaystiran dalka guud ahaantii lagu fidiyo lagana hirgeliyo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka anigu waxa aan annagu waxaanu markaa haddaanu meeshii la wareegin waxaanu ballan ku qaadaynaa in shaqaaluhu ay rasmi ahaadaan. Iminka waxay shaqaaluhu bilaabaan 7da ilaa 2day joogaan. Marka waxaa ka dhiman laba meelood oo la kala yidhaaho, midna B la yidhaaho, midna C la yidhaho, waa laba shif. Marka halkaa laba midwife ahoo gelinka hore ah, gelinka dambe ah, iyo laba habeenkii seexda oo isugu bixi sida kuwa subaxdii yimaadaan ay u beddelaan. Mar hadday meeshii fiday oo sariiro la dhigay oo maxaa maaragtay meeshii waa sidii hore way dhaamaysaa. Annana waxaanu ku dalaan inaanu shaqaalaha caafimaadka soo xidhiidhino oo wixii ka maqan aanu ku soo kordhino.
Waxaa kale oo isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dib-u-dejinta oo u mahadnaqay hay-adaha waddaniga ah iyo kuwa ajaanibka ah ee qeybta weyn ka qaatay dib-u-dejinta, caawimada iyo adeegyada kale ee nololeed ee loo fidiyey dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xaaji Digaale ee magaalada Hargeysa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xaafadda iyo madaxda hay-adaha ajaanibka ah ee xafladdaasi kasoo qayb galay. Gebagabadiina wasiirka dib-u-dejinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdi Kaahin oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland ka go-an tahay in dalka lagu hago horumar iyo nolol fiican. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa laydin dhisay sidaad u ilaashan lahaydeen maanta idinka idiin taalla. Haddii kaa aad ilaashataan berri toolana isbitaalkii weynaa baa laydin dhisi doonaa. Maalinba waxbaa kordha. Maalinta horena siigadaa meesha ka duulaysay, maantana waad arkaysaan. Ilaahay ugu xamdi naqa inuu Ilaahay idiin soo kordhiyo wax. Dhismaha aad arkaysaan ee nooc walba dee siyaasadda dawladda waxaa bannaysay ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Siilaanyo oo ah madaxweynihii dalka. Isagaa hoggaankii haya, isagaa fududeeyey in dadka wax loo qabto, in dadka loo soo dhoweeyo hay-adaha, in loogu baryo tago, in isagaa waxaasoo dhan fududeeyey.